Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkan waa shabakada wararka Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska dalka iyo sidoo kale Soomaaliya in cagaheeda mar kale ay ku istaagto. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn qubadda ciidan ee Soomaaliya ee sii dhismaysa iyo dowladda Soomaaliya oo maalin weliba tababaro usoo gabagabeynaysa qaybo kaloo ka mid a ciidanka, taasi oo walwal xoogan ay ku beertay cadowga Soomaaliya, haddii ay yihiin kuwa gudaha iyo kuwa dibadda iyo shisheeyaha kuwa ay adeegsadaan ee ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira, balse damiir Soomaaliyeed iyo qalbi Soomaaliyeed toona aanay lahayn. Waxaanu eegi doonaa guulaha ay Soomaaliya ka gaartay dhanka dhismaha ciidanka. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idin hayna waxaa ugu waaweyn qolihii siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo ay lugta la gashay lixdii diyaaradood oo ay dhowaantan gacanta ku dhigeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Baaritaano socda ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo hay-adda NISA xog aan ka helnay mucaaradka Soomaaliya oo durbaba bilaabay inay kala cararaan kadib markii uu kiiska lugaha la soo galay. Waxaan kaloo warkayaga ku eegi doonaa saaxiibada Soomaaliya oo dignin kama dambeesaha siiyey labada qaswadayaasha ee kale ah Dani iyo Madoobe, kuwaasi oo diidan howlaha doorashooyinka. Digniinta ka soo baxday saaxiibada caalamka ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa inta aan warkayaga ku guda jirno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawow si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalkaada hooyo, maadaama Shacabka TV uu u taagan yahay inay Soomaaliya horumarto oo ay cagaheeda ku istaagto. Doodiidas waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan intaan warkayga ku guda jirno. Qolihii siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya imanka waxaa lugaha la galay kiiskii ee arrimaha diyaaradda ee lixdii xabo ay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya gacanta ku dhigeen dhowaantan, iyadoona baaritaano ay wadaan ciidamada amniga. Qaar ka mid a raggaasi mucaaradkan waxay bilaabeen inay kala dhuntaan oo ay kala cararaan. Haddaba fashilka ku dhacay kooxda ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo dibudhiska ciidan ee sida xawaaraha ah ku socda, iyadoona maalin weliba ciidan cusub oo Soomaaliyeed tababar loo soo xirayo. Muwaadin, haddii aad noo hayso wixii macluumaad, talooyin iyo xogaba, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, adiga oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasoo ay kugu soo dhawey doonaan qaar ka mid a shaqaalaha shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaase iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna. Waxaa si xabaaro leh oo dardar ah ku socda dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa isbeddel weyn laga dareemayaa iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, taasi oo rajo weynba ummadda Soomaaliyeed ay ku beertay. Haddaba waxaa xusid mudan in ciidan cusub oo Soomaaliyeed tababar loo soo gabagabeeyey toddobaadkan gudihiisa xero ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo saaxiibada Soomaaliya ee dhanka dhismaha ciidanka ka taageera. Ciidankan tababarka lagu soo xiray gudaha magaalada Muqdisho waa ciidan gaar ah oo loo yaqaan Somali Special Force, waxaana tababarka ka gacansiiyey Jamhuuriyadda Soomaaliya qaar ka mid a dowladaha caalamka sida Turkiga. Ciidankan ayaa waxay qaabilsan yihiin in ay baaraan oo ay ka hortagaan miinooyinka, in ay dabinada kooxaha cadowga ka hortagaan iyo sidoo kale in ay difaaca dalka bad, bari, ceriyo dhulba ka qayb galaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Biixi ayaa si wada jir ah uga qayb galay munaasabadda oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Tirada ciidanka oo dhowr kun ka kooban ayaa waxay aada u soo jiiteen indhaha bulshada Soomaaliyeed, waxayna tani sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ku beertay rajo cusub oo dhanka dowladnimada ah, maadaama dal weliba ciidankiisa iyo qubadiisa uu ku tashto dunida. Qaar ka mida saraakiisha ciidanka sida taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada dhulka ayaa si wada jir ah waxay khudbad dardaaran ah ugu jeediyeen ciidankan cusub ee tababarka loo soo xiray.
Ragga ku jira halkan oo ka tirsan Harqaboobe imtixaan baa laga qaada. Waa raggii waxbartay oo aqoon-yahaniin ah. Waxaan codsanaynaa hadda 40 baan xaraynaynaa oo kaleeto Sanca ah, 40 Sanca hadda la xaraynaya. Dadka ururada iyo guutooyinka marka loo soo qoro, qoraal loo diro oo la yidhahdo war keena dadka ku habboon keena. Waxaan codsanaynaa hadda wixii ka dambeeya qof walba hadduu gaadiid loo dirayo, gaadiid la barahayo.
Iyo haddii la barahayo caafimaad iyo haddii la barahayo sanco, qofka birimiya in loo siiyo.
Maanta marxaladda aan ku jirno sida ay muhiim noogu tahay sancada, wixii tacadira iyo wixii muxuu ahay ii sheegay ilaalo ahna, taliyaha ciidanka dhulkuna waa taabtay, adinkana waa laydin baray. Haddii aad raaci weysaan wixii laydin baray, weliba daqiiqadba daqiiqadda ay ka dambayso aad la soco weysaan dhagarta iyo khiyaanooyinka ku soo kordhaya waxyaabaha aad ka shaqaynaysaan ee shaqadiinnu ay tahay, hadday aqligiinna ku jiri weyso, dadka ugu horreeya dhibaatadu gaartaan aad noqonaysaa. Laakiin haddii aad tacadirkiinnu sarreeyo, is ilaalisaan, ka fikirtaan dhagarta iyo khiyaanooyinka imaan kara, waxaad mar walba ka saramaraysaan gacanta cadow.
Haddaba ciidankan tababarka loo soo idleeyey ayaa sidoo kale waxaa loo dhammaystiray qalabkooda oo gaadiidka ugu horeeyo iyo sidoo kale hubkooda. Saraakiisha sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegeen ciidankan in wax badan ay ka tari doonaan difaaca dalka iyo la dagaalamka cadowga howlgallada xilligan ka socda gudaha dalka. Isbedel weyn ayaa laga dareemayaa dhismaha ciidanka 4tii sane ee barka ugu dambaysay oo dowladda Soomaaliya dadaal xoogan ay ku bixisay. Qorshahaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ugu talagalay dhismaha ciidanka waxa uu keenay isbeddel weyn iyo rajo weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhanka dowladnimada ah, taasi oo keentay in shacbiga Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo kuwa qurbaha ku maqanba in ay taageeraan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana garab istaagaan dowladnimada soo kabanaysa, maadaama dalka uu ka soo kabanayo burburkii colaadeed ee intii muddo ahayd Soomaaliya ay kusoo jirtay dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Halkaas aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Bal marka kan aynu eegno, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay dhowaantan gacanta ku dhigtay diyaarado nooca daroonka ah oo lix ka kooban, kuwaasi oo lagu qabtay gigidda diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay xogo ka soo kordheen baaritaanka ay waday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararka uu helay Shacabka TV ayaa sheegaya in diyaaradahaasi loo waday qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka, halka xog kale ay soo baxdana ay sheegayso in loo waday kooxaha argagixisada gacansaar kale leh, inkastoo hay-adda nabad sugidda oo kaashanaysa qubar heer caalami ah iyo sirdoono kale baaritaanka ay weli ku wado arrinkani. Waxaa caddaatay in aanay diyaaradaha laga keenin dalka Turkiga, balse laga keenay dhinaca dalka Imaaraadka Carabta. Cadowgii Imaaraadka ah ayaa diyaaradahan wuxuu doonayey inuu ku wareejiyo qolyaha isbahaysiga ee mucaarad ka sheegta, kuwaas oo ay ka mid yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Imaaraadka Carabta oo horey cadow ugu ahaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo qarankan Soomaaliyeed ayaa iminka ciyaaraya siyaasado cusub, isaga oo bilaabay siyaasiyiinta dhexdhexaadka ka ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya isdiidan in uu laaluusho, deetana uu u adeegsado qaranka Soomaaliyeed. Taasina waa ujeedo kale uu Imaaraadka Carabta ku doonayo in uu ku hagardaameeyo dowladnimada Soomaaliya ee soo kabanaysa. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah hadalkii xildhibaan Sakariye ee ahaa: "Diyaaradaha waxaan doonayay inaan u adeegsado horumarinta beeraha." Maxaa yeelay waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed isweydiinayaan waxaa ka mid ah dal kasoo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin kale oo baaxad leh oo markaasi iminka diyaarado daroon ah lagu soo xareynayo, weliba midiiba ay leedahay haan ama haan calool weyn leh oo wixii la doona lagu ridi karo, waana diyaarado ka waaweyn kuwii hore ee daroonka ee la arki jiray. Waxyaabaha kale shakiga dhaliyey sidoo kale waxaa ka mid a qaabka uu xildhibaanka ugu dhiiraday, iyadoo aanay wax ruqsada ah ka haysan dowladda Soomaaliya, inuu diyaarado soo geliyo dalka. Sakariya maruu arrinkan ka hadlay wuxuu yidhi: "Dowladda Soomaaliya ayaa dhacii geysatay." Balse war jiraa bacakaara imaan oo isagu iminka waxaa lagu amray inuusan dalka meel kaga bixi karin ilaa iyo baaritaanka uu kasoo idlaanayo. Qolihii mucaaradka Soomaaliya oo dhawaaqayna waxay yidhaahdeen waxaa la doonaya diyuuradahaasi in inaga nugula weeraro. Hadalkoodase marka gunta loo dhaadhacay waxaa la ogaaday in kooxdu ay isdifaacayaanoo marka ay ogaadeen in kiiska lugaha la soo galay oo ay doonayaan iminka in ay iska difaacaan. Haddaba muwaadin, arrinkani sidaad u aragto ayaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Janaalka subscribe aadin ahado, muuqaalka like sara. Guud ahaana warkii aad kala socoteen Shacabka TV waqtigani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawow si aad uga qayb qaadato dib u dhiska dalkaada hooyo, maadaama Shacabka TV uu u taagan yahay inay Soomaaliya horumarto oo ay cagaheeda ku istaagto. Doodiidasu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan intaan warkayga ku guda jirno. Qolihii siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya imanka waxaa lugaha la galay kiiskii ee arrimaha diyaaradda ee lixdii xabo ay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya gacanta ku dhigeen dhowaantan, iyadoona baaritaano ay wadaan ciidamada amniga.
Qaar ka mid a raggaasi mucaaradkan waxay bilaabeen inay kala dhuntaan oo ay kala cararaan. Haddaba fashilka ku dhacay kooxda ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo dibudhiska ciidan ee sida xawaaraha ah ku socda, iyadoona maalin weliba ciidan cusub oo Soomaaliyeed tababar loo soo xirayo. Muwaadin, haddii aad noo hayso wixii macluumaad, talooyin iyo xogaba, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, adiga oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasoo ay kugu soo dhawey doonaan qaar ka mid ah shaqaalaha shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararkee. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.